Maya, si fiiri, si reality horta fiiri.
Laakiin saxan kuula hadlayaa bisinka, ani been baa igu taqaanaa.
Maya, fiiri, si reality inaan wada hadalaa fiican. Anigu ma jecli adigii aniga waxay naga dhexey waa ogtahay, wax dhabaa naga wax weeyaan. Maanta dan baa isu keentay, haddaa isfahmayna banaanka kala maraynaa.
War ani hayaan jabin dee.
No, adiga fiiri, no, adiga fiiri, madaxa ii saaran tahay, ehelkaaga madaxa ii saaran yihiin.
Wallaahi ma ade wuu, wallaahi waa wiil socsocda weeye wallaahi. Hadba wadan buu joogaa wallaahi, kaftan ma aha wallaahi, bilaahi acuudu billahi, wallaahi ma aanu ku mariyaa. Hadba wadan buu joogaa, mar Etoobiya, mar Dubai, meelaha Soomaaliya, wadamo kala duwan buu joogaa, hadba meel buu tagaa. Reality wallaha I don't know. Marka waa hore ay ugu dambeysay, hadda soo wacaa. Hee, what?
Ma no, haddii macnaha horta fiiri, xiriir idinka dhexeeyo oo asagana dhinac
Xiriir nagama dhexeeyo, walaalkay weeye weligeena.
Anigana dhinaca isugu wax ognahay waa ceeb. Anaa fiiri, haddii isagana dhinac wax isu ogtihiin, anigana dhinac, inaa afka isugaya gelisa maaha.
Yalas.
Waa ceeb, dhegeyso. Aniga waa necba, no, aniga waa necbahay inaad dadka afka la isu geliyo laga dhex baxo. Ninka adiga u yeertay, adigu kusoo wacaya
Adiga qoomaada dhihin miyaa ninka?
Ya.
Maga khaldan.
Maxaad u tagaysay? Su'aal wuxuu ku leeyahay asal maan su'aal weydiiniye. Qaladku wuxuu ka joogaa adiga markuu ku yimaado qofku waa cararaysaa. Adiga aan magaciisii TikToka keenay, waa run.
Fiiri halka aad fiiri day, ana magaciisa maxaa ku keenay? Wuu isoo wacay, wuu isoo wacay, wuu isoo wacay, wuu isoo wacay, lifekuna iga dhex arka. Markuu isoo wacayay waxaa ku yidhi, "Aboo, ha isoo wicin, waa kusoo wacayaa markaa lifeka ka baxo." Haddana kas buu igu soo celceshay, igu soo celceshay, igu soo celceshay, ilaa malaha waxaa is idhaahday moji de, yacni lifeka ka saar miyaa, ma aqaan. Anigana markaas qaabka isaga xadidi karay waa isaga xadida, haadi iska dhig marka.
No, ani caadi maaha, fiiri, aniga mar kasta.
Mideeda kale, anigu naag jacaylkeeda iyo waxay dhahaysa la gabatay ma ahi. Aniga runta aqaanaa. Ani wiilkaa wilina adeerkay weeye, wax noo dhaafsiisana malaa. Weligeena ismaana sheekaysan, weligeena sheekana ma dhex marin.
Hadda markii hore waxaa tiri waa egaskaygi.
Waa kaftamaya, adaa raba inaan kaa xoogaa hiidka ku gaarsiiyo.
Oo anigu waa egas, egas wixii igu gaadhay. Aniga meeqa egasan soo maray, adigana meeqa egasan soo mari kartaa? Ma taasa hiid ah maogta adiga?
Waa kisto adiga dee badaas adiga hiidla ku ahayn, just anigu iska dhahay de marka hadalkayga afku ka soo baxa.
Adigu yani maxay naga dhexeeya horta? Soo jecel maaha?
Aduu isweydiiyo waxaa naga dhexeeya maalinkaas maxay dhahdaa, maxaa naga dhexeeya? Jini baa naga dhexeeya de.
Okay, soo jecel maaha?
May, jacayl nagama dhexeeya. Waxaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya, maxaa jacayl baa naga dhexeeya. Idinku markaa isku tagteen, ana waxaa islahaa si dad muqdara wada hadli doonaan, caadi waxbay isweydiin doonaan, kadibna way kala tegayaan. Ee inaa isla meelahaas meelaha inaa isla gaargaaraysaan ma ogeynba.
Meeshaan isla gaadhnay mana daawanaysid?
Waa iscaydeen baa la yidhi. Anu wallahi taleefon kale ma haysto, wallahi lacag dadka ay soo qoray way iscaynayaan, way badhahayeen, mafaata? Anigana raalli ma ka ahi wiilayseedigiisa inay iscaayaan, waxaas ceeb weeye. Weliba waxaa iisii darnaan lahayd anoo idinku dhex jira oo meesha dhex saaran aad wax isdhahdhahdaan, xataa ifan cay haddaysa ahayn, wax lee isdhahdhahdaan ay iisii darnaan lahayd oo weliba in dhex taaganahay inaan ka maqnaado dee dantaa ku jirta. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay qaali? Ii sheeg, maxaa dhacay? Ii sheeg jawi.
Maya, fiiri Salma, aniga nolosheeda tahay, ma fahanti?
Haye.
Qof marnaba nolosheeda dee dhinacna uga dhex baxsan ma tihi.
Haye.
Anigaa noloshaada ahay.
Si fiican.
Waxa meelaha kasoo gelgelayana waxay naga dhexeeyaa ka weyn. Haddii ay wax jiraan, hadal iyo ilka waa la caddeeyaa baa la dhahay. Haddii oo intaa naftaada khiyaali a ugu noolaysiin lahayd, wax walba iska caddayso. Sida dhabankaaga u cadiya, hadalkaagana u caddeeya. Haddaa laakiin hadalkaaga caddayn weyda, dhabankaagana caddaan maayo.
Ani dhabankayga iyo hadalkaygu waa isku midba. Ana wax lalaaba meesha ma jiraan. Ani wiilkaa waa ina adeerkay, ina adeerkay waa ina adeerkay, sax? Ina adeerkay, ina adeerkay, wax naga dhexeeya.
Ani inadeerkaa waa inadeerkay, waana seedigay.
Sida qof bini aadana qofka ugu fiican lasoo dhaweyn lahaa ama loo ilaalin lahaa baan u ilaalinaya una soo dhaweynayaa. Laakiin qof walaalkaaya oo anigii iyo adiga inoo yimid kamaadan cararteen.
Okay, waxaa ka shakisa miyaa inaa ka cararay?
Waxba kama shakin aniga, isaga afkiisa ka yidhi.
Muxuu dhahay?
Wuxuu yidhi aniga waxba igama gelin hadda inaan sheega muhiim ah, laakiin adiga laftigaagu inaad waxaa samayso qalad bay kugu ahayd. Runta sheeg, aniga waxba ii sheegin runta, adigu naftaada runta isu sheeg. Qofka runta bannaanka ugu soo sheeg, waxaa tiraahdaa aniga waxaas iyo waxaasaa meesha ku jira, war waxaas iga bax. Yeeli waayo intaad leefka soo xirta aniga soo wacda waxaa dhahdaa "Dee, bannaanka ka bax." No way inaan ahaanayso qofkii u horreeya ani aan kala tagno ama qofkii u horreeya maanta aan xiriir yeelno oo hawada ku kala baxno. Last 20 years ani qaangaar baan ahay, gabaran maalin walba lixdii biloodba gabar baan la sheekaystaa. Wax isbeddel iguma dhaco, waan isbaranaa, waan sheekaysanaa, jacaylaan wada jirnaa, waan kala tagnaa.
Maxaa iga sheegaysaa marka?
Adigana sidoo kale. Ama calaf Ama calaf unbaa inoo dambeeya.
Maxaa iga sheegi marka?
Horta dhegeyso, ma runan ka wada hadalaa mise been? Ma maanta dhan waxaa isnaanaa qaali macaan oo no. Marmarka qaar runta in laysu sheegaa fiican. Habeen walba fiiri, hadda last bishii hadda u dambeysa habeen walba waxaan ku leeyahay macaan, hadalkaagaa sidana adaa ii dhandhamay, adaa ii qaraar, adaa ii macaan, araggaaga ii udgoon. Haye, marmar runta in la isu sheego way fiican tahay. Maalin walba inaa macaan cuntid maaha, because macaan aad qaadaysaa, xanuuno kala duwan baa qaadaysaa. Waa mararka qaar inaad qaraar cuntaa, wax oo naftaada ay ka hor imanaysa ama raalli jirkaaga ka hayn waa inaad cuntaa. Saa darteed hadallada qaar waa inuu jirkaaga, hadallada qaar waa inay kuu darnaadaan, laakiin mustaqbalkaaga u roon yihiin. Inaad runta sheegto ama inaan runta kuu sheego waxaa laga yaabaa inaad ka naxdo ama aan hadalka runtaa aan naftaada jeclayn, laakiin mustaqbalkaaga u roon yihiin.
Waraa may dhegeysanaysaa?
Jirkaaga u roon yihiin, kayga u roon yihiin, mustaqbalkeena inoo roon yihiin.
Waraa may maqlaysaa?
Marka aas aasin wax aan aasmaynin hadadin.
Waraa may
No sagaara xaarmi u muuqda aastaaba laqaali hadadin waxba. Runta iska sheeg. Wallahi intaa run sheegaysid adii aniga wada noolaan karnaa, jaceylka ugu fiican jaceylna wada samaysan karnaa. Hay, haddaan 20 habeen hadalka kuu macaaneeyo, hal habeen runta waynu ka wada hadli karnaa, ceeb maaha. Last 20 night si fiican baan u sheekaysanaynay, hadal macaan baa idhahaysa, hadal macaanaan ku dhahaya, xalwad xalwad camal inaan afka isu gelinayno. Haye, caawa laakiin adna runtaa ii sheega, adna runtaa kuu sheega, ceeb maaha.
Sabab arrinta kugu sheegayaa. Fiiri day horta dhegeyso. Aniga waa og tahay inaa aniga jacaylkayga tahay, nolosheeda tahay, mustaqbalkayga tahay, qofka keliya oo aa ku indhakuusho aa tahay. So aniga inaa qof kula ka maseertid na macquul ma taama ma noqonaysaba. See qof uga maseertaa? No way, inaa ka maseertid ma ahi. You are the one. Ma fahanti?
Maseerkii baa meel xun kaa galay.
De maxaa warka qof maxaa leedahay qof
Meel wuxuu kaa galay, meel maseerkii baa intaad maqashay unbu wuxuu kaa galay, meel muu kaaga dhigay maseer.
Dee ninka maxaa ka rabtaa? Ninka mana wada sheekaysan, mana is arkin, ma weligay lama sheekaysan. Waa in adeerkay.
Waa galay sheekadaada miyaa tiraahdi? Okay.
Ilma adeerkaa la hadashaa maalinkii.
Okay, inaa sheekadaada iyo sheekadiisa ani maxaa iga galay? Waxba soo maha. Maxaa meeshan keenay? Soo adiga maa qofka keenay?
Adaa dhahay iisoo qabo, ani maraa kuusoo qabtay weri la yaqaan. Ad ma dhihin iisoo qabo. Adi iisoo qabo ma dhihin. Adi iisoo qabo ma dhihin miya? Ani commenti ha ila hadlayna, soo qabo maada dhihin. Iska dego walaal macaan. Haddaa waxaan ku idhaahday aadan khayr kugu jiro in sheekadu naga xumaan. Aniga iisoo qaba igu tiri walaal wiilka iisoo qabo, waxba isma dhahayna iisoo qabo, kuusoo qabtay. Aniga meel hadal lagu dhadhahayana ma rabin inaa dhex joogo, mana rabin inaa wax haysto. Maxaa kaa khaldan? Dee nala hadal dee. Soo xartaa inaa afka furano.
Oo haddaad furato maxaad ku hadli oo qaranaysaa? Bal sii daa.
Wala afka furanaya.
Afka furan. Bal foon ku dhagaysanaynaa, diyaar baa kuuna, sii daa. Maxaa ku hadli? Waxba wax jira ma jiro ood afka u furatahay.
Hay bes de, hay ma jiraan bes marka naga daa marka waxa meesha
Afka haddaad furanayso bal sii daa, waan ku dhegaysanaynaa, anaa fasax ku siiyey, sii daa bal.
Hay waaye, afka ma furtaa?
Haa.
I love you.
I love you too. Yaa kula jooga? Yaa kula jooga?
Maxaa ku qoslee?
Ma yaa kula jooga adiga?
Xaafadda. Xaafadda gabar baa ila joogta de. Baababa. Xaafaddana waxay ma qabsan.
Dee maya, qof war ilaa ana layla yaabaya dadkuise hadalka waxaa kugu dhejinaya iska soo tuur nafis balqaali nafis qofka ku ag jooga iska daaya kolba fiirinaya sida qofkan kuma soo fiirinaya. Midda kale qofkan ku ag jooga muxuu iska dhaqaa ku dhabala si aad u hadashid waa xishoonaysaa, waa ku jeeda hadalka dhanna waa isku celinaysaayo qof baa ka xishoonaysaa ku ag jooga maantay. War Ilaahay cilmigiisu badan.
Haddana qofka guriga
Okay, sidoo kale I love you, waan ku jeclahay, laakiin
Saddex jeer aniga, saddex jeer ani hal mar baa dha saddex jeer.
10 jeer baan ku odhanay, dhegeyso.
Eh.
I love you.
Kow.
I love you, Salma Jaamac Warsame.
Labo.
I love you, Salma Jaamac Warsame.
Saddex.
I love you, Salma Jaamac Warsame.
Afar.
I love you, Salma Jaamac Warsame.
Shan.
I love you, Salma Jaamac Warsame.
Lix.
I love you, Jaamac Salma Jaamac Warsame.
Toddoba.
I love you, Salma Jaamac Warsame.
Sideed.
I love you, Salma Jaamac Warsame.
Sagaal.
I love you, Salma Jaamac Warsame.
10.
10-ka ma iga haysaa?
Ah.
Hal mar baa aad la foolata I love you. Wax ma sheegaa, wax ma sheegaa, ma nafisaa? Waa hal mar yaa 10 jeeraan beddelkeeda kuu siiyey, 20 jeer oo kale aan kuu siin karaa. Wax ceebaan iyo lama le, wax laga xishoodana maaha.
Ceeb maaha anta, jacaylku ceeb maaha.
No, wax laga xishoodana maaha. Dhegeyso, haddii qofku ag joogaya, haddii walba meesha aad jeceshahay weligaa yaa Allah wuxuu uurkaagu doonaya afka sii daa inaad nafistid caafimaadkaaga ku jira, hadday noqoto jaceyl, hadday noqoto xumaan kale oo maanta kuu jirta, Ilaahay kuguma keenabe. Jacaylkaaga marna hala baqanin.
Si fiican.
Inta haddaad ka baqato inaad dhahdo waan ku jeclahayna, aniga waxay weydiisaa inaan ku odhan karayo waan ku jeclahay. Anaa 100 jeer ku odhanayo, wax dhiba male.
Okay. Waa mahadsantahay.
Jacaylku maaha wax afka laga odhanayo, wax la odhanayo waa ku jeclahay maaha. Jacaylku wuu ka wen yahay waxaas. Jacayl qofkii dareemi karayaa dareemaya, wuu ka wen yahay jacaylku. Waa ku jeclahay wuu ka wen yahay, ma fahanta? Qofku meel meel baa hurhuraysa.
Aada weyn.
Qaar baa soo qoray juudaan baa la jooga. Annaga wax la jooga war ma hayne, gaarta inay khakhayraysa ujeednaa caawa. Horta caawa xaaladdu, horta xaaladdu sax maaha, xaaladdu ma fadhido, ma fahante?
Maxaa aragtaa?
Ya?
Maxaa aragtaa?
No, waxa ma arag.
Juudaan see ila jooga, anuma dadkaa cunaa.
Maya, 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 yacni qof baqanaya un baa tahay.
May walaa, qofa albaabka soo furay oo hadda soo galay. Marka anigana albaabka fadhigaa joogaa. Waa fiirshay. Saa unba u jalaacaba. Saa unba aragtaa. Marka stitch caadi jawiga ha iska qasin oo kule waa degantahay, iska stitch.